أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى wuxuu yidhi: أما بعد، intaa kadib, ay bacda albasmalati walxamdalati wasalaatu cala annabiyi, intaa kadib wey macnaha. Amaa bacduda kalimatun yu'taa biha lilintiqaali min usluubin ilaa aakhara ayaa la yidhaahdaa. Waa kelima loola yimaado in laga guuro nidaam, nidaam kalena loo guuro wey. Waalaslu mahmaa yakun min shayin buu ahaa bacd, asalkee saasuu ahaa. Marka waa la kala guray, amaa bacdu baa kasoo hadhay weeye. Ay bacda albasmalati walxamdalati wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadin waaalihi wa asxaabihi, intaasoo dhan bay ayadu u dhigantaa. Intaasoo dhan kadib, radia allaahu cankum, Ilaahay ha idinka raadli noqdee, ayuha suufiyatu, ilaan suufiyadu ayuu la hadlayay sheekha. Kitaabkiisana waxaan soo marnay inuu risaalo yahay oo dadka suufiyada ah loo dirahayo wey sidiisaba. Marka Ilaahay ha idinka raadli noqdee, ayuha suufiyatu, dadka suufiyada ahow, faqad jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, haadihi midan ee addaa'ifata, firqada ah, daa'ifadan suufiyada la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ka yeelay safwata awliyaa'ihi, awliyada Ilaahay doorkooduu ka yeelay wey. Awliyada Ilaahay way fara badan tahay. Waka kuwo waxaa weeye ninba dariiqa dhinaca buu ka yuu muxuu ahaaye yuu ka qaaday wey. Laakiin awliyada Ilaahay nin walbaba wuxuu Ilaahay ugu sabab yeelaba weli markuu noqdo doorkiisa, awliyada Ilaahay doorkooda waa ka dadkan suufiyada ah ayuu Alla ka dhigay buu ku yidhi wey sheekh. Ay khalasahum, Ilaahay baa ka saafiyey, ayuu ka doortay. Wafadala, Ilaahay baa fadilay, hum suufiyada, cala alkaafati dhammaan oo min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa ah ayuu ka fadilay weeyaan, bacda rusulihi, rususha kadib, iyo wa ambiyaa'ihi, ambiyada Ilaahay kadib, salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkii, calayhim korkooda Allah ha yeela rusushaasi wey. Rususha iyo ambiyada markii laga soo tago, waa ka dhammaan waxaa weye addoomaha Ilaahay kuwa u fadli badani suufiyada weeyaan buu ku yidhi weyaan. Waa ka suufiya hadde waxaa la doonayaa kaamil ah wey, oo kaamila oo sidii muxuu ahaa Imaam Alghazaali usoo tilmaami jiray oo kaleeto, cawaaqibtii oo dhan, caqabooyinkii oo dhan soo wada gudbee la doonayaa wey. Waa ka caqabadii caqabatulcilmi ahayd waa ka kasoo gudbay, caqabatu tawba kasoo gudbay, sidaa usoo waday wey. Haddee mid oo hadee iska jaahil ahoo un maaragtay suufi baan ahay iska dhahay oon waxba kala aqoonin xalaashii xaaraamta, kaasi ma aha kan loo jeedo, kaasi ma aha weeye. Cilmigu muktasab ha ahaado, cilmigu ladani ha ahaado, wuxuu doona ha ahaadee, qofku waa inuu cilmi leeyahay, qofku waa inuu cilmi leeyahay wey. Xalaashii xaaraanta kala garanayo waa inuu qofka kala garanayo weeyaan. Waa ka marka camalfalkii cilmigii ay soo barteen ku camalfaliddii ayay maqaamkaa ku gaarahayaan, cilman wa camalan iyay isku darsadeen. Markaasaa waxaalanna way usii gudbahayaan, mukaashafaad iyo asraar iyo badan way usii gudbahayaan. Saddexda xaala isku darsanayaan marka, cilman wa camalan wa xaalan. Wa xaalan haddii lagu yihahdo waa karaamaadka waaweyn wey. Waa ka Ilaahay baa sidaa u doortay weeyaan. Wajacala Allahu, Ilaahay baa haddaba Ilaahay baa ka yeelay wey, quluubahum, suufiyada quluubtooda, macaadina asraarihi tacaala, Ilaahay Siriryaalkiisa godqalinkoodu Alla ka dhigay. Meesha Ilaahay asraartiisa laga helo godqalinka u ah waa ka oo laga helo qulubtooda Alla ka dhigay wey. Qulubtooda Alla ka dhigay weeyaan. Qulub cajaa'ib qabtay qabaan markaas. Marka meesha waxay dhihi jireen wey quluub alaxraari qubuur alasraari, meesha yidhahdaan wey quluub alaxraari, kuwa xuroobay adduunyada iyo akhyaar iyo makhluuqaadka ka xuroobay quluubtooda qubuurul asraari, asraarta Ilaahay qabrigeeda wey. Meydka qabrin lagama helo qabriga, asraarta Ilaahayna qubuurteeda halkaas wey, meeshay ku aasantahay waka halkaa weeye dheh. Waxaadan rumayn karin iyo waxaadan fahmi karin iyo oo asraar ah oo Ilaahay sirtiisa ah ayaa ku aasan quluubtoodii wey. Qubuuru laxraari waxaa la yidhaha quluubu laxraari qubuuru lasraari baa la yidhahda. Qad jacala Allahu tacaala, Ilaahay baa ka yeelay quluubahum, suufiyada quluubtooda, macaadina asraarihi dheh, Ilaahay siryaalkiisa godqalinkoodii weeyaan. Wakaade waa qofka cilmi iyo camal isku darsaday, dariiqan la tilmaami doono horeyna loo soo tilmaamay ku sifoobay weeyaan. Kashf iyo asraar fara badan, macaarif Ilaahay oo cilmu laduni ah ayuu Ilaahay siinaya dadka noocaasa wey, ayuu Ilaahay siinaya weeyaan. Waad ogaatay wakhtasahum, Ilaahay wuxuu ku khasisay suufiyadu min bayni alummati, ummadda dhexdeeda xaal ay yihiin, bidawaalici anwaarihi, Ilaahay anwaartiisa, jamcu nuurin wey, Ilaahay nuuryaalkiisa anwaartiisa duhuurkeeda iyo muuqashadeeda uu Ilaahay ku khasisa wey. Waka ummaddu way fara badan tahay, ayaga waxaa lagu khasisay anwaarta Ilaahay, waa ka iftiinkeeda iyo nuurkeeda wey iyo duhuurkeeda. Ka dawaalic waa duhuurka, muuqashada wey. Wakhtasahum, Ilaahay wuxuu ku gooni yeelay min bayni alummati, ummadda dhexdooda xaal ay ku sugan yihiin, bidawaalici anwaarihi, Ilaahay anwaartiisa muuqashadeeda iyo daahirideeda wey. Ay bianwaarihi buu ku khasisay, anwaartii adaalicati ifaysay oo muuqanaysay, min almukaashafaati ah, wa kamaali listibsaari, aragti qalbiga nuurahaya wey, fii axwaalihim, axwaashooda, ayaga axwaashooda way arkahayaan, ceebahooda ay arkahayaan, wax kastay arkahayaan, wa axwaali gayrihim, gayrkooda axwaashiina way arkahayaan. Fahum marka ayagu suufiyadu alqiyaathu, gargaar wey, lilkhalqi, khalqi Ilaahay bay gargaar u yihiin buu sheekh. Ay marjicuhum, ayaga marka marjic weeye, meesha loo noqdo weeye, wa maxalu istiqaathatihim, meesha ay gargaar ka dalbahayaan wey, waka fii muhimaatihim, waxyaa muhiimka u ah ka ay u gargaar dalbahayaan wey, xaythu yantaficuuna, waxayna ku intifaacayaan, biducaa'ihim wagayri, ducadoodii iyo allabarigooda ay ku intifaacayaan wey, sidaasay gargaar ugu noqonayaan weeye. Wadaa'ir wahum alqawmu laa yashqaa jaliisun buu yidhi. Dadka suufiyada sidaasa, suufiyada dhabta ah waka ee sheekh hadda uu raadinayo inuu tilmaamo waxaa weeye alqowmu qowm weeye, laa yashqaa jaliisuhum, ninkii hal mar la fadhiistaa uusan dhur darsanaynin weeyaan. Ka anwaartooda iyo cilmigooda iyo camalkoodaba markiiba la asiibahayo halkaasuuba ka qaadanaya wey. Waddaa'iruuna weeye, waddaa'iruuna fii cumuumi axwaalihim maca alxaqiid. Dad baa waxay ku leeyihiin baa le Nabiyullaahi Maxamed baaba qofkii la kulmay oo la fariistay oo muxuu ahaaye wax badan gaalnimo ku dhintay, maxaa loo leeyahay qoom dadkii la fariistaba aan dhur darsanaynin? Maxay tahay? Ma nebigay ka fadli badan yihiin? Waxaasay meesha keenahayaan weeye. Marka dad baaba la weydiiyey wey, oo waa sidee baa la weydiiyey. Nin baa wuxuu yidhi ninkii aniga ii imaado oo aniga ila fadhiisto waka oo aniga hadda i raaco, dariiqayga raaco ayuu ka wadaa, mogtahay, naar ma galahayo. Oo waa sidee baa la ninka nebiga arkay ee Nabiyullaahi Maxamed ninkii arkay baaba naar galay, adiga ma nebigaad ka fiican tahay leh? Markaasuu yidhi ninka nebiga arkay aada leedahay, wuxuu yidhi Nebi Maxamed ma arkin buu yidhi. Weligii hadduu la joogay xataa Nebi Maxamed ma arkin buu yidhi. Muxuu arkay? Yatiima Abi Daalib buu arkay buu yidhi. Innahu ra'aa yatiima Abi Daalib.
Agoonkii Abi Daalib buu arkay mooye, rasuulka Ilaahay ma arkin buu yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa rasuulnimo iyo bicayni tacdiimi iyo waka kuma arkin, waliimaani kuma arkin. Agoonkii Abi Daalib ee agoonkii muxuu ahaaye, waa ka Abi Daalib agoonkii soo korin jiray ayuu arkay buu yidhi, ayuu arkay buu yidhi. Hadduu nabiga arki lahaa oo rasuulnimo Ilaahay intuu u ictiqaadiyo uu rumeeyey arki lahaa, naar moo galan buu yidhi. Waka marka ninkii aniga arka naar ma galahay, wuxuu ka wadaa sheekha ninka intuu i arko aniga dariiqan qaato ya, saasuu ku leeyahay. Dariiqan kaamilka ah qaato oo Ilaahay ku xirmo, see naar u galayaad? Sidii oo kale wey. Wahum qowm laa yashqaa jaliisuhum. Intuu meesha iska fadhiista keli lama rabe, waxaa weeye ninkii ictiqaad iyo xushmad iyo mutaabaco kula fadhiistaa la sheegaya. Wadaa'iruuna suufiyadu waxaa weeye kuwa ku wareegi fii cumuumi axwaalihim, axwaashooda iyo xaaladahooda inta ugu badan caamka ah, maca alxaqi, xaqa, xaqa unbay ku wareegayaan ayagu mar kasta, xaqa unbay ku dul wareegayaanba. Baatilkaba Ilaahay baaba ka sifaynaya wey. Maxaa yeelay nimankan awliyada Ilaahay maxfuudiin baa la yidhaahdaa, ambiyada Ilaahayna macsuumiin baa la yidhaahdaa. Marka ogow farqiga u dhexeeyo bayna almacsuumi waalmaxfuudi. Dadkaana mar haddii awliye Ilaahay noqdaan, Ilaahay doorkiisu ay noqdaan, maxfuudiin baa la yidhahdaa, xumaanta iyo dembiga laga xifdinayaa. Marka maxfuudku waa suuragal dembi inuu ka dhaco, waa suuragal. Laakiin ambiyadan maxaa la yidhahdaa? Macsuumiin. Macsuum asagu dembi inuu ka dhaco suuragal maaha. Farqigaasaa u dhexeeya wey. Marka wakadhe wadaa'iruuna kuwa ku wareegi weeye suufiyadu fii cumuumi axwaalihim, axwaashooda iyo xaalooyinkooda caamkooda inta badan baa loo jeedaay. Hee, maca alxaqi, xaqa miciisay ku wareegahayaan weeyaan, laa maca aqraadihim, dana gaar oo ay leeyihiin ma aha, wa shahawaatihimna ma aha wey. Bilxaqi, bimacuunati alxaqi ama biicaanati alxaqi dheh, Allaha xaqa ah kaalmayntiisay xaqa ugu dul wareegahayaan. Waka awood ayagu leeyihiin ma aha istiqlaali ah, laakiin waxaa weye bilxaqi, biicaanati alxaqi, Allaha xaqa ah kaalmadiisa iyo wa tawfiiqihi, tawfiiqdiisa ayay xaqa ugu dul wareegahayaan. Safaa, Ilaahay baa saafi yeelay oo doortay, Ilaahay baa saafi yeelay hum suufiyadu min kaduraati albashariyati, basharnimadu waa ka waxaa weeyaan waxa muxuu ahaaye wasakdeeda ah, Ilaahay baa ka saafi yeelay weeyaan. Waxyaabaha calwiska la yidhaahdo oo wasakhda ah oo calwisan saasuu ku leeyahay, oo bashariyadu ay leedahay, oo kulli markii laisku soo sifeeyana la yidhaahdo xuduudu anfusihim, nafta waxay doonaysaa, nafta dheefteeda ah, waxaas Ilaahay baa ka saafi yeelay weeye. Waad ogaatay, Ilaahay baa ka saafi yeelay oo ka dahiray min kaduraati albashariyati, waka waxa calwinaya wey basharka, waxa calwinaya oo mimaa kii kamid ah yakaduru calwinaya cayshaha alabadiy, nolosha abadka aakhire weeye, jannada weeye, halaynaya oo calwinaya, Ilaahay baa ka waa ka dahiray, ka saafi yeelay. Waraqaahum, suufiyadii Ilaahay baa kor yeelay ilaa maxaali mushaahidaati ama mushaahadaati, mushaahadaadka ee manaasisha mushaahadaadka Ilaahay baa u kor yeelay weeyaan. Waxaa loo kor yeelay mushaahadaadka aragyaalo, saasuu ku leeyahay. Manaasisheeda iyo maxaalideeda ayuu Ilaahay u kor yeelay wey. Bimaa shayna ay arkaan, shaygaasoo tajallaa Ilaahay uu u daahiriyey, huwa Ilaahay lahum ayaga uu u daahiriyey weeye, oo min xaqaa'iqi alaxadiyati, Ilaahay kelinimadiisa xaqaa'iqdeedii ah. Wamala'a quluubahum, Ilaahay quluubtoodana wuu buuxiyey, min infiraadihi tacaalaa, keli noqoshadiisuu ka buuxiyey, bilafcaali, afcaasha haddaba uu keli ku yahay weeyaan. Daatadiisa waa uu keli, afcaasha sifaadka uu keli kulli wey.
Wuxuu ku leeyahay Ilaahay markuu suufiyada ka saafi yeelay min kaduraati albashariyati waraqaahum, haddana Ilaahay baa ayagii kor yeelay ilaa maxaali lmushaahadaati, mushaahadaadka manaasisheedii weeyaan. Wa fii nuskatin maxalli, alifta laga gooyo, ilaa maxalli lmushaahadaati, mushaahadaadka maxalkeeda. Qofka marka wuxuu arkahayaa Ilaahay oo keliya unbuu arkayaa, akhyaar iyo aathaar iyo mukawanaad iyo wixii la dhihi jiray maba arkahayaba qofka, maba arkahayaba qalbiga, macnaha qalbiga kama arkahaya, maba tirsanayaba waxaas. Waa ka suuqaanu joogaa, dadkaanu ku dhex jiraa, masaajidkaanu buuxuu joogaa, dadkanna waxba kama arkayo, dadkan waxba uma arkayo. Neef geelo meelahan daaqay maarta unbuu u arkaaba. Ha, wuuna iska ilaalinayaa. Waa tii lalahaa dee sifada ayada ah aan kusoo marnay kutubtii hore weeye dheh. Marka dadka sidaas wey, mushaahadaad wey, Ilaahay iyo sifooyinkiisa waka halkaa unbuu arkaaba. Bimaa shay ayuuna ku arkahayaa tajallaa Ilaahay uu u fayday weeye lahum ayaga min oo min xaqaa'iq alaxadiyati, waaxidnimada Ilaahay xaqaa'iqdeedii weeye. Bas quluubtoodana Ilaahay waaxidnimadiisu ka buuxiyey wey. Wawafaqahum, deedna Ilaahay baa waafajiyey, Ilaahay baa karsiiyey wey. Wawafaqahum ay aqdarahum, Ilaahay baa karsiiyey dadka suufiyada ee wan wanaagsan. Suufiyaal aan fiicnayn baa soo socda, laakiin waxaa lagu barayaa marka hore kuwa wanaagsan ayaa lagu barahayaa. Wakaa suufiyaasha wan wanaagsan Ilaahay baa karsiiyey lilqiyaami, uqumitaan inay isu taagaan biaadaabi alcubuudiyati, addoonnimada aadaabteedii wey. Waka addoonnimada aadaabteeda inay isu taagaan weeyaan, oo Ilaah mooye wax kalaba aysan qalbigooda arag weeyaan. Wa ashhadahum, Ilaahay baa tusiyey majaariya axkaami arububiyati, rabbinimada axkaamteeda, waka maritaankeedii wey, meesha ay marayso. Waka axkaamta rububiyada, rabbinimada axkaamteeda iyo xugunyaalkeeda, waka majaarideeda, makaanka maritaanka u ah ayaa Ilaahay tusiyey, aragsiiyey subxaanahu wa tacaala weeye. Allahu akbar. Waka iclam, ogow, ana araba ismun lilxaqi weey, biictibaari nisbati daati ila almawjuudaat. Halka kana ka soco wey. Ay man sha'a tasarufaatihi, Ilaahay tasarufaadkiisa tacaala fiihim, ayagoo ku tasarufahaya meesha ay ka soo dhashaan, meesha ay soo maraan buu Ilaahay tusinaya. Wa fii gayrihim wey, oo min alcadaa'i wax siinta ah, walmanci wax u diidista ah, waliscaadi liibaansiinta ah, walidlaali baadiyeynta ah, watawfiiqi waafajinta ah, walkhudlaani weyduleynta ah. Intaasi iyo Ilaahay axkaamtaas iyo maritaankooda tusahayaa. Faqaamuu, deedna markuu Ilaahay sidaa u dhisay, quluubtooda saa u buuxshiyey, u buuxshay, faqaamuu way isu taageen, biadaa'i maa shay gudashadii bay isu taageen, maagaasoo calayhim korkooda ahaaday oo min waajibaati takliifi, takliifta waajibaadkeeda ah. Wataxaqaquu, wayna ku xaqiiqoobeen, ay itasafuu baa loo jeedaa, waxayna ku sifoobeen bimaa shay bayna ku sifoobeen xasala xasilay minhu min Allahi subxaanahu, Ilaahay subxaanahu nasahnaaye xaggii Ilaahay ooga xasilay, lahum ayagana u xasilay, oo min ataqliibi rogrogida, waatasriifi gedgedina, fi lafcaali afcaasha figeeda. Uma rajacuu, haddana way laabteen, ila Allahi Ilaahay iyo wa muraaqabatihi, Ilaahay muraaqabadiisa ilaalintiisay u laabteen, bisidqi aliftiqaari, dhibaatooshada iyo baahida runnimadeeda Ilaahay xaggiisa ugu laabteen, wa nacti linkisaari, iyo jabnaanta tilmaanteedii wey. Inkisaar qofka markuu khushuucsan yahay, qofka markuu khushuucsan yahay oo maaragtay oo uusan maaragtay kibir ka fog yahay, yaa la yidhahdaa munkasiru lqalbi. Qalbi waa qalbi jaban yahay. Marka Ilaahay xaggiisa la fiiriyo, de qofka inuu jabnaado mooye kibir waa ka munaasab uma aha, munaasab uma aha wey. Marka inkisaarku waa alinkisaaru linnaasi binisbati ila annaasi ma aha, bani aadan lasuma jebiyo. Waxaa weeye alinkisaaru Waxaa weeye bijihati illaah, min jihati illaah yaa laisu jebinaya, la khuduucaya, la khushuucaya, adigoo dhan dulli waka aha. Sida unbaa Ilahay wax looga helaa. Hade haddaad madaxa kor yara qaado, kibir yara muujiso, adoo haddee addoon ah waxba ahayn, yaa shalay biyo laga abuuray, barrina dhiman doonto, haddaad Ilaahay isu kibriso, Ilahay saa wax loogama helo. Kibir wax loogama helo, inkisaara wax looga helaa wey. Marka inkisaarku waa lidul kibri wey, khuduuc wey. Wuxuu yidhi sheekha, markuu Ilaahay sidaa u dhisay oo qulubtoodii muxuu ahaaye waxaasoo dhan ka buuxshay weeye, Ilaahay waafajiyey lilqiyaami biadaabi alcubuudiyati wa ashhadahum, uu aragsiiyey majaariya axkaami rububiyati. Hee, markaasay isu taageen suufiyaashii. Maxay isu taageen? Biadaa'i maa calayhim. Suufi oo waxba korkayga ma aha dhahayaa soo socon doona, waxba iguma waajiban dhahaya, suufi maha kaas. Kaasi tasawuf, mutasawif baa la yidhahdaa, suufi iska yeel baa la yidhaahdaa. Waa dadka kitaabka loo dejiyey in lagu hanuuniyo, wax loogu sheego, dadkaas way soo socdaan. Suufiga dhabtaan lagu sifaynaya hadda imin faqaamuu, way isu taageen, biadaa'i maa calayhim, suufiyaasha wanaagsan ee wixii dushooda ahaa gudashadii weeye, oo min waajibaati takliifi. Fiiri, takliifta waxa Ilaahay ku mashaqeeyey waajibkooda inay gutaan wey. Wataxaqaquu, deedna ay ku xaqiiqoobaan, ay ku sifoobaan, bimaa wixii xasala u xasilay, minhu min Allah, xagga Ilaahay ooga xasilay, subxaanahu lahum, ayaga u xasilay weeyaan. Oo maxay tahay arrinka? Oo min ataqliibi, rogrogmasho ah, wa tasriifi, gadgadoomid, isku mid wey. Afcaashoodii markaa wixii xagga Ilaahay ooga xasilay oo ayaga lagu khasisay oo ayagu la siiyey ee markaasi ku dhex damaashaadahayaan, ku dhex gadgadoomahayaan wey. Waka halkaas weeye. Uma rajacuu, haddana markay camal faleen, axkaamta Ilaahay ku camal faleen, oy mutabari'iina ka beri noqdeen min alxawli waalquwa, xeelado iyo awood ayaga xaggooda ah ka beri noqdeen, maca dawaami almuraaqabati lilaahi tacaala, Ilaahay muxuu ahaaye ee muraaqabadiisana ay daa'imeen, fii kulli kamaali xarakaatihim wa sakanaatihim, markay dhaqaaqayaan ee markay xasilan yihiin intaba, naftoodana ay u arkeen dulli iyo inkisaar, maca aliftiqaari daa'im lahu tacaala, Ilaahay ay u baahan yihiin weligood. Hee, waga markaa kadib bay rajacuu ila Allah, xagga Ilaahay bay u laabteen, waxayna ogaadeen ana alamru minhu wa ilayh, amarku xagga Ilaahay buuna ka yimid, haddana xaggiisa u noqonayaa wey. Maqaamadaas wanaaggaas markay gaareen, xagga Ilaahayna ay ka heleen, markaasay haddana Ilaahay usii laabteen, Ilaahay bay ku xirmeen. Waka waxay ogaadeen amarku minallaahi buuna ka ahaaday, wa ilayhi, asaga xaggiisina u dhammaanhayaa. Saasay ogaadeen. Waanu ka soconaynaa macnaha. Uma rajacuu ilayhi, saas wey, bisidqi aliftiqaari, baahi buu ku yidhi sheekha, iyo iftiqaar, baahi runnimadeeda ay Ilaahay u baahan yihiin oo run ah ayaa Ilaahay kula laabteen. Kibir kuma jiro meesha. Wanacti alinkisaari, iyo jabnaan tilmaanteedii weeye, ayagoo ku tilmaaman. Walam yatakiluu, ayagu ma tala saaranin, calaa maa kii dushii xasala ka xasilay minhum ayaga xaggooda min alacmaali oo camaashi ah, wixii camal ahooy wanaagsanaa ee ayagu sameeyeen waa ka ma tala saaranin wey. Nin camalkiisa tala saartay suufi ma noqonayo. Ka weligaaba maalin walbana soonaaw, habeenkii 12-ka saac salaad u taagnaaw, waka sadaqo kasta bixi, camalka adiga kaa yimid haddaad mar tala saarato, camalkaygaa wanaagsan aad tiraa, cujbi baa la yidhaahdaaye, waa ka haadaan buu kugu ridahayaa wey. Camalkooda ma tala saaranin, oo mise safaa, walam yatakiluu, ma tala saaranin, maa wixii safaa Ilaahay uu u saafi yeelay lahum ayaga oo min alaxwaali, xaalooyin iyo karaamooyin iyo asraar ahaa, waxaasi ma tala saaranin wey. Haddii carshigu halkan ka daawanayo qofka darajadaa gaaro, waxaas waxba lama aha. Maxaa yeelay xikamka waxaan kusoo marnay laa tarxal min kownin ilaa kownin.
Maxaa yeelay waxaad ka cararaysay adduunyo ay ahayd, adduunyo kown wey, kown kale unbaad u carartay oo karaamo iyo waxaas cilmi, waxaas waa kown kale un. Marka wuxuu yidhi bale irxal ilaa min kownin ilaa mukawin, saasuu ku yidhi. Adduunyada ka raro, allihii adduunyadan ahaysiiyey mukawinka ahaa u raro. Karaamaad aragtay, mukaashafaad baad aragtay, asraar cilmi baa lagu siiyey. Waxaan adduunyada tiindhay kulligiinaba meeshan ka cararhayay ya meesha hadda waxaan aan dhex taagnahaybu waa isla kownun dheh. Xagga Ilaahay u jeesta markaa, oo karaamadan waxba ha moodin, qiimaha au malaynin baa lagu leeyahay. Waa in yar daqiiqada wax lagaaga qaadi karo weeye. Waad ogaatan u malaynayaa. Ow safaa maa safaa weeye, wuxuu haddaba Ilaahay u saafi yeelay ee Ilaahay uu siiyey lahum ayaga oo min alaxwaali ah. Bal tabara'uu, way ka beri noqdeen, min acmaalihim, acmaashoodii bay ka beri noqdeen weeyaan. Haddaad camal fashay hataa kolay ku tahay camalkan wax Ilaahay wato weeye oo dhanka Ilaahay kaaga yimid weeye. Waan soo marnay ogow, ninka camalkiisa ku faanaya waa ti aan soo marnay xikamka. Maxaad ugu faanaysaa waxaadan adigu milkiba u lahayn? Waxaana waa wax waarid ah, xagga Ilaahay kaaga yimid, Ilaahay ku karsiiyey oo nicmo Ilaahay ah, adiguba ma lihidba. Maxaad ku faanay marka? Adigaba ma lihido. Sidaa weeye. Cilman oo cilmi ah waka cilman ogaansha darteed waxaa weeye walam yatakiluu calaa maa xasala minhu min alacmaali, ma tala saaranin, ow maa safaa wixii Ilaahay u saafi yeelay, bimacnaa acdaa uu siiyey lahum ayagoo min alaxwaali ah ma tala saaranin. Maxay u tala saaran waayeen? Cilman ogaal dartii, ogaansho darteeda, ku cilmi lahaan darteeda, cilmiga oo minhum ayaga xaggooda ka ahaaday. Maxay ku cilmi leeyihiin? Biannahu Ilaahay yafcalu inuu falahay maa yuriidu wuxuu doono weeye. Ilaahay inuu falahayo wuxuu doono. Waxaan adiga kuu xasilay iyo waxaan lagu siiyeyba Ilaahay wuxuu doono faliyo, wuu kaa qaadi karaa wey, macnaha wuu kaa xayuubin karaa weeye. Wayakhtaaru Ilaahay inuu dooranayo man yashaau ninkuu doono min alcabiidi addoomihiisa ka mida wey. Ayaga haddii hadda xoogaa la dhisay oo maqaam la gaarsiiyey, Ilaahay in ayagu intuu ka qaado ku kale u doorto ayuu Ilaahay yeeli karaa. Waka laa yaxkumu be, Ilaahay ma xugminayo calayhi dushii khalqun khalqi ma xugminayo kusha. Ilaahay dushii makhluuq xugminaya oo xugun saaraya ma jiro weeyaan. Walaa yatawajahu uma jihaysto calayhi cala Allahi, Ilaahay kuma jihaysto, waka xaqun xaq Ilaahay kuma jihaysto limakhluuqin xaal uu u sugnaaday xaqaasi wey. Wuxuu ku leeyahay xaq makhluuq u sugnaaday Ilaahay kuma jihaysto, oo axad dhihi karaaya ma jiro oo makhluuq ah Ilaahay xaqaasi baa kugu soo jihaystay, xaqaasaa lagugu leeyahay Ilaahayow. Adiga hadda markii lagu xukumo ogtahay xaq baa kugu soo wajihi karaa oo lagugu yeelan karaa. Ka soo qaad zawjada xaqay kugu leedahay kugu soo jeestay, ilmahaaga xaqay kugu leeyihiin, waalidka xaq buu kugu leeyahay, muslimiinta, dariska, wax walba xaqay kugu leeyihiin, xoolaha hataa adiga aad dhaqaalaysanayso xaq bay kugu leeyihiin oo waajib kugu ah inaad dhaqaalayso waxaan ood maslaxadooda ka taliso, ilaan waa waajib mogta. Ayagoo meeshan tuuran oo gaaji oon la dhammaanay haddaad isaga tagto waylak. Waka sida zawjadaada, ilmahaaga masaruuftooda iyo dhaqaalahooda waajib kugu yahay ayaa xoolahaaga dhaqaalahooda waajib kugu yahay. Ama intay nool yihiin oy fiican yihiin isdhaafi, haddii aan ka ahayn waka waxa weeyaan inaad dhaqaalayso waajib ay kugu tahay. Xaqulmamaalik bal xaqulmamluuk waxaad leedahay mamluuk xaqoodii weeyaan. Ilmaha iyo zawjada mamluukba ma aha. Waad ogaatay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam hadal uu hadlo arrimahaas oo kaletaa ugu dambeeyaa la yidhahdaa. Xaqa ay kugu leeyihiin waxa adiga aad leedahay oo mamluug ah. Iyo arrimaha noocaasa ka mid ahaa waxaa nabiga hadalkiisa ugu dambeeyey wey. Waad ogaatay weeye cilman ogaansho darte. Waxaan marinaya walaa yatawajahu weeye, Ilaahay kuma jihaysto weeye calayhi cala Allahi xaqun, faacilka ka xaq kuma jihaysto limakhluuqin xaalu xaqa u sugnaaday weeye. Id huwa almaaliku weeye, Yatasarafu kayfa yashaau, siduu doona u tasarufaya wey. Muctasiladii wax baasa oo mubtadica waxay qabaan ka Ilaahay waxaa waajib ku ah al aslax. Laba shay hadday kulmaan, kan sii wanaagga badan yaa Ilaahay waajib ku ah. Maya, Ilahay wax waajiba ku ah ma jiraan weeye. Falaa wujuuba cala Allah. Waka thawaabuhu, Ilaahay thawaab siintiisu, ibtidaa'u fadlin, fadli siin Ilaahay uu bilaabay wey. Haddii intaad camal fasho camalkaa camal lagaa thawaabiyo, thawaabkaasi Ilaahay fadligiisa uu ku siiyey wey. Waka ay laa ta'thiira lilcamali fiihi, camalkaas saameyn kuma le wey. Maxaa yeelay waxaan kusoo marnay kutubta hore, waxaan kusoo marnay, war adiga waxaan lagu thawaab siinaayo iyo camalka horta yaa horreeyey. Haddaad u malaynayso markaad camal fashay Ilaahay thawaab siintiisa in camalkani uu ka dhashay, meeshaa waxaa ka soo baxay mataqaanaa ficilka Ilaahay inuu farac ka yahay adiga camalkaaga. Ilaahay ficilkiisuna azali weeye, maha farac. Waxaan wax horey lagugu diyaariyey wey. Marka nicmadan Ilaahay ee thawaabkan ku asiibay kadib aduu dhaqdhaqaaqday oo camal fashaa lagu leeyahay, ee camalkaaga waka asal uma aha thawaab siintan, asal uma aha. Arrintaa waxaa ka dhalanaysa Ilaahay ficilkiisa inuu farac ka noqdo adiga ficilkaaga. Haa, taasina wax dhici kara maaha. Marka thawaabuhu, Ilaahay thawaab siintiisu, ibtidaa'u fadlin, fadli siin iyo ixsaan fal bilaabideedii weeye oo minhu Ilahay xaggii ka ahaatay. Laa ta'thiira, saamayn kuma leh Ilaahay thawaab siintiisu lilcamali fiih, camal falkaasi saamayn kuma leh, saamayn kuma leh wey. Marka adiga markaad cibaadaysanayso addoon baa tahay, waa lagu amraye, sayidkaadaa ku amraye, amarkaa inaad fulinayso waa camal fal, amar waajib baa ku saaran. Waka saasuu ku leeyahay. Waad soo martay suufiyada, thawaab ka hel, janno ku gal, waxaas camalkaaga ayaad u yeelaysaa, ta'thiir u yeelaysaa, waxaas dhan way ka cararhayaan. Marka amarka Ilahay qaado bis, saa u cibaadaysade. Waka Ilaahay marka haddii uu kaa thawaabiya janno ku geliyna, fa bifadli illaahi way bas bas. Wa cadaabuhu, Ilaahay cadaabidiisu ninkuu cadaabana, xukmun, xugun weeye, bicadlin ay bicadlihi, Ilaahay cadligiisa uu ku xukumay weeye. Wa cadaabuhuna xukmun weeye bicadlin, cadli oo minhum Ilahay xaggi ka ahaaday weeye. Id laa yas'alu can, Ilaahay oo maxaad ii cadaabtay nina ma dhihi karo wey. Id laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wa amruhu, Ilaahay amarkiisuna, qadaa'un, xugun weeye, qado weeye, qadahaasoo faslun la gooyey wey, qado oo faslun ay maqduucun la gooyey wey. Ilaahay hadduu amar xugmiyo, xukunkiisaasi waa qada iyo fulin la gooyey wey, laa taraduda fiihi, taradud aan ku jirin weeye. Marka kuwii uu maaragtay mutasawifiinta ku magacaabay buu geli doonaaye. Wa haaulaa'i, fiiri kuwani oo hadda ammaantooda aanu ka soo baxnay, almawsuufuuna, kuwaasoo ku sifoobay, lagu sifeeyey baan rabaa, bimaa dakarahu sheekhu wuxuu soo sheegay, hum almuqarabuuna, suufiyada muqarabiinta weeye, almutasifuuna, ku sifoobay bilixsaani fi lkhabari asaxiixi dheh, khabarkii xadiidka saxiix ahaa kuwa ixsaanka ku sifoobay weeye. Khabarka muxuu ahaa? Mal ixsaanu marka nebiga la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabuddo weeye, kaannaka, sidii asaga oo waka, an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabuddo weeye, kaannaka, sidii adiga oo taraahu, Ilaahay arkay wey. Fain lam takun taraahu, haddaadan ahayn Ilaahay mid arkaya, fahuwa yaraaka. Ragga xadiidka ku sifoobay weeye. Marka Ilaahay baa waxay u caabudeen sidii ayagoo arkahay wey. Ayagu haddii ay arkaynina, asaga dee arkahaya weeye. Uma intaa kadib wuxuu yidhi sheekha: iclamuu, ogaada, ayuha suufiyatu, suufiyadiyay ogaada, raximakum Allahu, Ilaahay ha idiin naxariistee, ana almuxaqiqiina, nimanka muxaqiqiinta ah oo min haadihi tan ka mid ah daa'ifati, daa'ifada ah, daa'ifata suufiya ka mid ah, ragga muxaqiqiinta sugay cilman wa camalan waxaalan sugay, hee, inqarada, inuu go'ay, akharuhum, badankoodii.
Walam yabqa aan baaqi ka ahayn fii zamaninaa zamankanagan haadaa kan ah oo min haadihi daa'ifati daa'ifadan ka mid ah inuusan baaqi ka ahayn ilaa adharuhum raadkooda mooye. Way jiri jireen, waabay nimankaasay jiri jireen, raadkooda mooye inuusan baaqiba ahayn ogow buu ku leeyahay sheekha. Qarnigii shanaad soo marnay, soo maha? Qarniga wuxuu ahaa qarnigii shanaad buu ahaa qarnigiis. Imaamu Alghazaali iyo isagaa isku qarni ah, iyo isaga ayaa isku qarni ah. In yar buu ka dhalasho horreeyey, 36 maheed, 37 ahayd, 37 ya 430, maya, 500 leh, soo maha? Mise 400? Ha, 437, soo maha? Waka waagaas waayahaas uu ahaa isaga, waayahaasuu ahaa waa uu kitaabka samaynaya. Imaam Alghazaalina qarnigaasuu ahaa asaguna, qarniga shanaad mujadidkeedii buu ahaa asna Imaam Alghazaali. Marka waagaasaa wuxuu leeyahay suufiyada badankooda, aktharkooda waa go-een, waa dhammaadeen, wax baaqi ka ah ma jiro ilaa raad mooye. Ha, saasuu ku leeyahay shaarixa. Marka Sheikhulislaam Zakariya Ansaar baa la yidhaahdaa, asna wuxuu leeyahay zamankiisuu sheegahaya, kaanaga maxaad u malayn buu leeyahay wey, kaanaga maxaad u malayn buu asna leeyahay. Asaga iska dhaafay, bal kan hadda annaga aan joogin marka maxaad u malayn? Kan hadda annaga aan joogno maxaad u malayn? Ku dhowaad muxuu ahaaye 1000 sano ku dhowaad ka dambeysay musanifka. Maxaa yeelay 1443 baa la marhayaa hijrada. Ha, asagu marka 430 wey markuu joogo ninkan. Kunkaba way ka dambeeyeen, soo marti? Kunka way ka dambe, kun ku dhawaadba maaha, kun iyo weliba maazaad wamaazaadaad baa ka dambeysay, kun iyo wamaazaadaad baa ka dambeysay. Markuu saa u calaacalahayo uu leeyahay dadkii sidaas ahay ee Ilaahay u go'ay waa baabi'een, waxba kama dambeeyaan. Allahu akbar. Uma iclamuu, ogaada, ayuha suufiya raximakum Allahu, ana almuxaqiqiina, ragga sugay weeye cilmi, camal iyo wax walba sugay, oo min haadihi daa'ifati, daa'ifadan firqadan ka mid ah suufiyada, inqarada inuu go'ay weeye akharuhum badankooda, oo walam yabqa uusan baaqi ahayn fii zamaaninaa zamankanaga qarnigii shanaad ah buu leeyahay, haadaa oo kana min haadihi daa'ifati ka mid ah ilaa atharu raadkooda mooye, oo min atashbiihi tashabuhi bihim, waxa iyaga isu ekaysiinay kuy, fii lubsi lmuraqacaati kuy, dharka la karkaray oo la taltolay xirashadooda un iskaga shabahay kuy. Dadka hore dee mogtahay adduunye ma rabina, dhar la karkaray oo inta markuu ka go'o la karo, inta laga karo, inta laga karo ayay qaadan jireen. Kuwa hadda jooga kuy dhar noocaasay qaataan kuy, waxay isku shabahayaan raggii raggahabaa isku shabahayaan adduunyada nacay kuy. Iyo watalabusi labasasho kuy ama gudagelid oo bilhay-aati hay-aadkoodii oo fi dawaahiri xagga daahirka kuy, madax duubkii iyo dadkii laisu ekaysiiyey kuy ayay ka shabahayaan, maca khuluwi lqalbi qalbiga oo maca khuluwi lquluubi quluubtan waxay ka maran tahay can isaraa'iri waxay sir ahaa bule. Waxaasaa jooga kuy hadda. Wahaada arrinkana kamaa qiila sida la yidhi weeye. Shaacir baa wuxuu yidhi: ama alkhiyaamu fa inaha ka khiyaamihim wa araa nisaaa alxayi gayra nisaa'iha bu. Ninkani waa shaacir, ma aha suufi, ma aha, waa hadal shaacir uu yiri wey. Marka waxaa loo soo qaadanayaa macnaha meesha yaallo oo kale ay mar walba usoo qaataan. Wuxuu yidhi: ama alkhiyaamu, buulasha guryaha laga sameeya dhogorta xoolaha ayaa khiyaam la yidhaahdaa. Waga markii dambe teendhooyinka iyo xataa qaxootiyaasha hadda waxaa weeye waxay iska dhahayaan khiyaamu laajiin, khiyaamu laajiyiin, laajiyiinta qaxootiga buulashooda waga. Laakiin dadkii hore waxay samaysan jireen dhogorta xoolaha laftooda guryaha laga samaysan jiray. Dufulo inta laga samaysto dhogorta xoolaha yaa duful weyn laga sameeyaa, muxuu ahaaye, kor laga saari jiray guriga wey. Marka teendhooyinkina waa la iskaga idlaaqa khiyaamtu. Ama alkhiyaamu buulasha iska dheh, fa inahaa khiyaamtu ka khiyaamihim ka khiyaami axbaabii, aniga axbaabtaydii dadkan jeclaa buulashoodii waad moodaa buu yidhi. Wa araa waxaan arkaa buu yidhi nisaa alxayi, waga qabiilada ayadaa meesha degan haweenkoodana hayra nisaa'ihaa, waga qoladan muxuu ahaay axbaabtayda haweenkeedii maaha buu yidhi.
Wuxuu leeyahay guryaha markaan fiiriyo waxaad moodaa inay yihiin dadkii axbaabtayda ah guryahoodii. Haweenka dhex jooga oo guryaha jooga markaad fiirisana, waga haweenkii qabiilka asaga ah, reerka asaga ah, haweenkoodii ma aha, haweenkoodii ma. Marka waxaa arrintan loogu maahmaaha shay kasta oo sida adigu aad u malaynaysay aan ahayn. Waka ama alkhiyaamu fa inaha ka khiyaamihim baa la yidhaahdaa. Waga marka gurigan reerihii aan jeclaasaan ugu malaynahay guryahooda, haweenka markaan arkaan ogaaday buu leeyahay inuu reer meesha reerihii baan ahayn. Markaasaan ogaaday haweene kale ka soo jeedjeeda weeyaan. Marka maqsuudkiisa haween ah, ninka inuu haween raadinayaad moodaa, inuu haween uu jeclaa meesha ka goobayaad moodaa. Marka haweenkii arkayo haweenkiiba maaha. Marka meeshan waxaa weeye saad u mooday dadkii suufiyaasha ahaayoo dhabta saad u moodi, markaad u imaadaba war wuxu suufiba ma aha ayuu leeyahay, wuxu suufiba ma aha, waaba wax kaloo sheegadaba. Wadalika arrinkaana waxaa weeye liikhtilaali lcilmi, cilmi yari wey, waqalabati aljahli, jahligoo ka qaalib noqda weeye, wa xubi dunyaa, adduunya jacayl weeye. Intaaba lalama rabin qofka suufigaa, sooma? Cilmi yari lalama rabin, jahlina kaba fogee, adduunyina kaba fogee, suufi sida la rabay wey. Haddii marka uu arrimahan uu mulaabaseeyo, kaasaasuu ku dhacayaa. Wanayli lmaqaasidi alcaajilati minha, maqaasida degdega inuu gaaruu rabaa. Kuwan waxaa dhibaatadan u geystay. Wahada fii zamaanihi way. Sheekh wuxuu yidhi arrintan uu ka hadlayo waa zamankiise, kamaa qaala, siduu yidhi: fakayfa bizamanina almacruufi xaal inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, buu yidhi Zakariya Ansaar. Qad xasalat alfatratu, xasalat way xasishay. Sheekha wuxuu yidhi alfatratu fatra iyo haddaba kala go'naan baa xasishay fii haadihi dariiqati, dariiqada tan ah oo dariiqatu suufiya ah, fatra ayaa gashay. Bal fatra keliya ma ahee, in darasad wayba tirtirantay addariiqatu, dariiqadii, bilxaqiiqati, xaqiiqanimay u tirtirantay buu ku yidhi weyaan. Fatra waxaa la yidhaahdaa wixii mar intay kala go'aan xoogaa kala istaagaan, kadibna dib u yimaado oo dib laga hagaajiyo wey. Markii hore marka intiqaal buu sameynayaa, bal waa taqaanaa sooma macnaha intiqaal buu sameynayaa. Marka waka wuxuu yidhi sheekha way xasalat ilfatratu, fatra ayaa xasishay, kala go'. Uma fatara alwaxyu, waxyigii baa kala go'ay, soo mahayn? Nabiga 30 shahran, 30 bilood oo kaleto. Waka markaasaa uma tataabaca alwaxyu, waxyi baa israacraacay. Fatra markay dhacdo kadib wixii haddana way bilaabanayaan, taasaa fatra la yidhaahdaa. Waad ogaatay xasalat ilfatratu, fatra iyo kala go'naan baa dhacday fii haadihi dariiqati, dariiqadan suufiyada ah. Waka laa wuxuu ku leeyahay fatra un intay dhacday dib haddana laga waka dib haddana wixii laga cusboonaysiiyey maahee. Hee, indarasati dariiqatu, dariiqadii suufiyadu way baaba'day, bilxaqiiqati weeye, xaqiiqa ahaan bay u baaba'day. Maxaa yeelay id qad waxaa weeye madaa way tageen. Sababta marka uu leeyahay way baaba'day ayuu ku tilmaamayaa. Madaa waxaa tegay ashuyuukhu, sheekhyaala ayaa tegay, aladiina shuyuukhdii kaana uu ku sugnaa waa ka bihim ayagaba ihtidaa'un, ku hanuunid ay ku sugnayd wey. Culimadii ayaga lagu hanuunahayay way tageen. Madaa waxaa tegay ashuyuukhu, shuyuukhdii, mashaayiikhdii, aladiina kuwii kaana uu ahaa ihtidaa'un, hanuunid bihi ayaga, bihim ayaga lagu hanuunaba ay ahayd weeyaan, ee yahtadii bihim hayruhum, hayrkooda ku hanuunayo. Waqalla waxaana yaraaday ashabaabu, dhallinyaradii ayaa yaraatay wey, aladiina dhallinyaradaasoo lahum ayaga u sugnaaday bisiiratihim, shuyuukhdaasi siiradooda iyo dariiqooda iyo wa sunnatihim, sunnadoodiiba iqtidaa'un ama iftidaan wey, iqtidaa'un miya? Aniga fa buu idhigaya, laakiin qaafka ka fiican. Iqtidaa'un dayashada ay oogu sugnayd dhallinyaradii culimadan waaweyn ku dayashada ka dariiqooda ay ku daydaan u sugnaatayna, ayaguna waaba yaraadeen oo ka adduunye iyo meelo kale ka daba dhaceen. Waqalla waxaa yaraaday ashabaabu, dhallinyaradii baa yaraatay, aladiina shabaabkaasoo day lahum ayagu waka lahum ayagaba ay u sugnaatay iqtidaa'un waday, dayasho ay u sugnaatay. Maxay ku dayanayaan?
Bisiiratihim, siiradooda iyo dhaqankooda, iyo wa sunnatihim, dariiqooda weeye. Wazaala, waxaa kaloo zuulay, alwaracu, waracii, xalaal miirashadiina way zuushay. Waduwa, waa la duubay, bisaaduhu, gogashiisina waa la duubay. Baashii warac la dhihi jiray, xalaal miirashada la dhihi jiray, waa ka sheekh wuxuu yidhi waaba zuushayba. Zamankaasuu ka hadlaya, qarniga afaraad, ogow. Waduwa bisaaduhu, gogashiisana waaba la duubay buu waraca, maba jiraba. Waad ogaatay. Washtadda, waxaa darnaaday, addamacu, dadka xumaa oo hadda suufinimada isku sheegahayo oo hadda muxuu ahay asaga sheekha zamankiisa jooga ayuu gelahayaa, iska ilaali. Washtadda, waxaa darnaaday, al adamacu, damaci adduunya la damcahay ayaa darnaatay weeye. Nin walba anqalkumuu taagahayaa. Waqawiya, waxaana xoogeystay, ribaaduhu weeyaan, guri martiyeedkiisa. Ribaad waxaa la yidhahdaa meelaha martida la dejiyo oo wadooyinka dhexdooda ah oo maaragtay iyo carabtu lahaan jireen. Hadda Soomaalida waa ku yarta arrintaas. Ani kulley wax nafle ma arkin. Wadadan la marahayo maaragtay oo ilaa Gaaris u socoto, ilaa muxuu ahaaye Wajeer isaga socoto, dhexdan waa la lugan jiray, mogtahay, guryaha lagu dhisayaa. Marka ribaad baa la yidhaahdaa. Ribaad baa dadka martida ahaa iskaga maaragtay gaabsada weeyaan. Waa lagu gaabsadaayo, lagu la hergelaayo, lagu hoydaayo. Marka cabir cabir bay isu jiraan. Subaxii markii la guuro, meeshii la harsan lahaa 6 saac markii la gaaro, markaad joogtaba waxaad geli meelo la dhisay oo loo diyaariyey. Marka duhurkii aad raawdo, caawa cabaarta haddana meel kale ku jiidanaysaa oo muxuu ahaaye ribaadka. Waxaa kaloo ribaad la yidhaahdaa meelaha lagu jilbalaabo oo wax lagu raaco, cilmiga lagu raacdo ee rabaad waa la yidhaahdaa. Rabaad oo ay maaragtay hadda masaajidada oo kaleeto, koostidan oo kale hadda iyo Kenyada meel badan waxaad arkaysaa masaajidtaa u dhisan, kor dabaqa jira. Dabaqaana masaajid maaha, waa rabaad wey, ribaad wey. Xeraha unbaa wax ku raacdo oo maalintii unbaa wax lagu raacdaayo, waa la iska harsadaayo, masjid maaha. Waka hoos maa masjid ah. Waad ogaatay. Marka wuxuu ku yidhi waqawiya, waxaana xoogoobay weeye, ribaaduhu, ribaadkiisii. Baytu duyuuf baa la baytu duyuuf weeye, martida guri martiyeedkeedana waaba xoogoobay wey. Damacay, damac unbaaba adkaaday oo meeshu ku hoyan lahaa uu degi lahaa unbaa la xoojiyey buu ku leeyahay. Waka wartaxala, waxaa ka rartay, can alquluubi, quluubtana waxaa ka guuray, xurmatu shariicati, shareecada islaamka xurmaynteedana quluubtii way ka guurtay. Oo marka facudduu, suufiyaasha hadda joogaya waxay ku tiriyeen buu leeyahay sheekha, 1000 sano ka hor weeya. Facudduu, waxay ku tiriyeen, qilata almubaalaati, u aabidyeelid la'aanta ama u aabidyeelid yaraanta, biddiini, diinka loo aabiyeelo yaraantiisii waxay ku tiriyeen awthaqa dariicatin, wasiilatan ugu kalsoonida badan wey. Waxay wasiilo ka dhigtaan oy muraadkooda iyo damacooda iyo danahooda gaarka ay ku gaaraan maxay ka dhigteen? Diinta aabiyeelideeda oo yaraata wey, wasiilay ka dhigteen. Wasiilo waa naqaanaa soo ma, wixii wax lagu gaarahay wey. Waka facuduu, way ku tiriyeen, qilata almubaalaati, mubaalaad aabiyeelidda, bidiini, diinka loo aabiyeelay yaraantiisii ayaa waxay ka dhigeen awthaqa dariicatin, wasiile wax lagu gaaro danahooda ay ku gaaraan tan ugu xooga badan weeye. Warafaduu, way tuureen, way tuureen weeye, atamyiiza, kala saaridii, bayna alxalaali, xalaashi, iyo walxaraami, xaaraamta la kala saari lahaana wayba tuureen, way iska walaaqanayaan. Wadaanuu, waxay bimacnaa tadayanuu baa loo jeedaa, waxay ka diin yeesheen bitarki alixtiraami, xurmada saasuu ku leeyahy ka tegiddeeday ka diin yeesheen, ka dhaqan yeesheen, lilkabiiri, kan weyn la xurmeyn lahaa, washaykhi la xurmeyn lahaa, waalcallaama, ninka caalimka la xurmeyn lahaa, wa naxwihim weeyin. Wa darxi alixtishaami, waxay haddaba ka diin yeesheen bitarkil wa darxi alixtishaami dheh, ka xishood la'aan, wa darxil ixtishaami, xishoodkii oo la tuuro weeyaan. Wastakhafuu, way fududaysteen, biadaa'i alcibaadaati, cibaadooyinka gudashadoodiina way fududaysteen. Wastahaanuu, waxay fududaysteen haddana, bisawmi, soonkii, wasalaati, salaadii weeyaan. Warakaduu, waxay dedejiyeen oy ku ordeen oy ku degdegeen, fii miidaani alkhafalaati, halmaanyaalo garoomadeedii wey. Miidaan waa ka Ban fardoodna waa la yidhahdaa, ban fardood waka garoomo wey, laakiin meelaha garoomaha fardaha lagu ciyaarsiiyo, lagu tababaro weeye dheh. Waka khafalaadka, meelaha Ilaahay dikrigiisa lagu iloobahayo, waka garoomadeeda meeshaasay muxuu ahaaye ay ku degdegeen wey. Warkud maxay dhahayd? Urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun washaraab. Urkud rakliga waxaa weeyaan waka ku dhufashada lugta, lugta lagu dhufto weeyaan. Markaad ord aad rabto waay. Waka urkud ku dhufo birijlika haada, halkan ku dhufo wey. Marka hadda waxaa loo jeedaa degdegii ord baa loo jeedaa. Rakdul fars haddii la yidhahdo, faraska fiijintiisa wey, hadda meesha baa loo jeedaa. Waad ogaatay. Marka wuxuu yidhi cibaadooyinkii ay fududaysteen, soomkii, salaadii, waa ka meelaha maaragtay khafalaadka dikriga Ilaahayba lagu hilmaamo garoomadeeda ay ku degdegeen buu ku leeyahay wey. Ay ku degdegeen nin suufiyaho bacdee wakaa meel un sheekada u fadhiyo oo suufi baan ahay ku leh, waka meel un iska fadhiyo ama iska qayilahayo oo muxuu ahaaye maanta hal meel un fadhiyo, waka Ilaahayba inuusan xusin maanta dhan laga yaabo. Suufinimadaas waa sheegad wey, sheegad weeye taasi, sheegad wey taasi. Warakanuu way u iisheen buu yidhi sheekha. Warakanuu way u iisheen buu yidhi weeye. Warakanuu waxay u iisheen ila itibaaci shahawaati, shahawooyinka raaciddeeda. Shahawaat haddii lagu shahawaatu nafsi wey, naftooda waxay jeceshahay raaciddeeda ayay u iisheen buu ku yidhi. Wa qilati almubaalaati, wa ilaa qilati almubaalaati, aabiyeelid yari xaggeeday u iisheen weeye. Marka bitacaadi almaxduuraati, waxyaabaha la manciyey ee la xarimay isa siintooda, waka u aabid yeelid yarideeda wey. Waka wixii laiska xarimay in loo aabi yeelo oo laga fogaado soo lama rabin, wayba isa siinhayaan, way qaadanayaan, way qaadanayaan wey. Waka wa ilaa qilati almubaalaati, waka aabi yeelid yari ayay u iisheen bitacaadi almaxduuraati, waxyaabaha mamnuucaadka oo laiska reebay isa siintoodii iyo isticmaalkoodii, qaadashadoodii wey. Walirtifaaqi, wa ila alirtifaaqi weeye, intifaac bay u iisheen bimaa shay ay ku intifaacayaan ya'khuduunahu ay qaadanayaan min asuuqati wey, dadka shacabka oo ay ka qaadanayaan, waniswaani, haweenkay ka qaadanayaan buu kuleeyahay wey. Dadkas oo maarata iska shacabka ah, suuqada shacabka wey, ama suuqaba joogo waa ka ama shacabka ah ayaa waxay ka qaadanayaan oo masaakiinta ah iyo haweenka waxay ka qaadanayaan ayay ku intifaacayaan buu leeyahay wey. Suufiyaashii dhabtan haddii waan soo marnay, waad garanaysaa. Waga ilaa afka la iga geliyo wax ma cunaya inay ku dhaaran jireen. Waga saasaa laga rabaa. Dad baa soo shanqar anuu gaajo 7 beri aan afka wax saarin kii dhihi jiray Minhaajul Caabidiinka inuu haban u malaynaya, 7 beri anuu afka wax saarin baa shanqar soo yartuu yiri. Waga markaasaan ka dhuntay buu yiri, waxaan ka dhuntay waa igu soo baxeen buu yiri. Markaasaan dhulka tib isku siiyey buu yiri, dhulkaan isku legday si ay igu maleeyaan wax sakaraad ama dhintay igu maleeyaan, iga tagaan, ilkahan isdhaafsaday buu yiri. Waga siday igu wadeen saasay igu quudiyeen buu leeyahay, saasay igu quudiyeen. Ninkii masaajidka intuu dhex galay waad garanaysaa, ilaa afka la iiga geliyo cunto Ilaahay ugu nadray. Islaam wiilkeeda cunto fiican u samaysay ka diiday, yiri ilaa ninka masaajidka jooga ah aan isla cun hooye, walla inaan cuntaa cunayn. Markaas soo qaaday oo wiilkeedii cunto isla soo qaaday oo masaajid keentay. Waaga ninkiina diiday inuu cunto cuno, wiilkiina diiday ninkan la-aantii inuu cuntadii cuno. Hooyadii wiilkeeda way jeceshahay, halkaasay qabtaa. Markaasay bilowday macalgad inay qaado, ninkana mar af u geliso, wiilkana inuusan ka dhimanin afka mar u geliso. Afgelintii uu ku nadray ilaa ay ka gaarto yuu cunto diiday ninkaas. Waad ogaad adduunyaha dee suufi kaasa kaas wey iyo wax u eg baa la rabaa. Waad ogaada Ilaahay baa quudinaya 7 beri nin wax cunin iska socdo ka war iska cibaadaysanaya. Darajadaasaa lagu gaaray. Hala yaabay Nabiyullaahi Maxamed gaajo calooshiisa u xiray, dhagax buu ku xiray weliba calayhi salaatu wasalaam. Isagoo buuruhu ay leeyihiin dahab aan kuu noqono, isna uu diidan yahay wey. Gaajadu waxyaabaha maraatibta lagu gaaray ka mid tahay wey. Iyaa lagu kari hadda marka.
Waad ogaatay. Walirtifaaqi wey. Warakanuu waxay u iisheen weeye ila alirtifaaqi. Irtifaaq waxaa la yidhaahdaa ila alintifaaci wey, inay ku intifaacdaan, ay ku raaxaystaan, bimaa shay yaakhuduunahu ay ka qaadanayaan min asuuqati, suuqada ee shacabka ay ka qaadanayaan, iyo ahlu suuqa, iyo waniswaani haweenka, iyo wa asxaabi suldaani waadalamati dhaalimiintii oo min asxaabi suldaani hoggaanka iyo boqornimada asxaabteedii ka mid aha, waxay ka qaadanayaan ay ku raaxaysanayaan weeyaan. Waa kaadhe. Wasuuqatu waxaa weeyaan khilaafulmelig wey, boqor qof aan ahayn, qofkaan madax ahayn wey, shacabka caadiga wey. Thumma markaa kadib dadka hadda joogo oo suufiga isku sheegaya yaa lagaga sheekeynaya. Thumma intaa kadib innahum ayagu kuwan mutasawifada la yidhaahdo iska suufiyeelidda ah lam yardow raadli kama noqonin bimaa tacaaduuhu waxa isa siinhayaan oo min suu'i haadihi alafcaali, afcaashan tana xumaanteeda ah, waxyaabaha hadda lasoo sheegay ee xumaanta badan ay isa siinayaan oo isa samaynayaan, intaa keliya kuma raadli noqonin, xataa ashaaruu ilaa ay ka ishaareen ilaa wusuulihim inay gaareen ayagu ilaa acla alxaqaa'iqi, xaqaa'iqda meesha ugu sarreysa, iyo wal axwaali, axwaasha iyo sha'niga iyo karaamada meesha ugu sarreysan gaarinay dheheen. Haddana ficilkan xun ay samaynayaan keliya kuma raadli noqonin, waxay ishaarteen oo isku sheegeen inay gaareen acla alxaqaa'iqi wey, ilaa acla alxaqaa'iqi walaxwaali. Waddacow waka waxay sheegteen haddana annahum ayagu taxararuu inay ka xuroobeen, infakuu ay ka fakadeenba can riqi alaqlaali, xargaha addoonnimadooda weeyaan, waga xabsigooda, xargaha xabsigooda inayba ka fakadeen ayay sheegeen. Wataxaqaquu ay ku sifoobeen bixaqaa'iqil wisaali, gaarid Ilaahay la gaaro ridihiisa ay ku sifoobeen. Waxay leeyihiin annagu waxaa weeye takaaliiftii iyo waajibkii waxa dul naga saaranba ma jirto, xargahaasi iyo muxuu ahaaye xabsigaasi aan ku jirnay waanba ka fakanayba, waa xorownay. Waxa laga xoroobay mataqaana dee cibaadada Ilaahay wey. Waka annaga wax sidaas dhahay weli ma arage. Sheekhan culimadan hadda kitaabkan isaga dambeysay ee maatinka iyo shaarixi kulli ahlu Masar bay ahaayeen. Marka Masar iyo Shaam iyo Hindi iyo weliba Hindiba ha ugu sii xumaatee iyo Bakistan iyo ayaa waxyaabahaas lagu sheegaa, ayaa waxyaabahaasi lagu sheegaa. Waxa dee maanta shalay soo bilowdayna ma aha. Dadka suufiyada kasoo horjeedo waxa ay daliishanayaan suufiyada waxaasay sameeyaan, waxaasay sameeyaan ay u dhahaan, waxaasay og yihiin, waxaasay maqleen wey. Laakiin waxaad annaga waddankeena aan ku aragnay ma aha. Qof dhahaya aniga takliiftii waa iga dhacday, waxa waajib igu ah ma jiro. Magacyo daran bay laleeyihiinoo meelahaasay joogaan wey. Hindi ayaga kuwa aan ashba ahayn oo eber ah ayaa jooga iyagu. Waad ogaatay weeye, magacii bayna sheeganayaan laakiin ma aha, mana ag joogaan magaca suufinimaduna ma ag joogaan wey. Waad ogaatay, waanu ka soconaynaa dhe. Intaa kuma raadli noqonan xataa ashaaruu ilaa ay ka ishaaraan ilaa wusuulihim inay gaareen oo waka ilaa acla alxaqaa'iqi, xaqaa'iqda meesha ugu sarraysay, walaxwaali. Wadacow ay sheegtaan annahum ayagu taxararuu inay ka xuruubeen oy ka fakadeen can riqi alaqlaali, xargihii ku xirxirnaa, takliifta ay ujeedaan, xargihii ku xirxirnaa xabsigoodii ka fakadaan wey. Wataxaqaquu ay haddaba ku sifoobaan, waad ogaatay, ay haddaba ku sifoobaan bixaqaa'iqi lwisaali, gaarid maqaamyaale la gaaro wey. Iyo haddaba wa annahum ayagu qaa'imuuna inay yihiin kuwa u taagan bilxaqi, Ilaahay un kuwa u taagan inay yihiin, saasay sheeganayaan. Yajrii waxaa soconaya say sheegahayaan calayhim korkoodaan rabaa axkaamuhu, Ilaahay axkaamtiisa dushooda isaga soconaysaa. Ayagu mukalafiin ma aha, Ilaahay wuxuu doonahayo axkaama dushooday ku dureersanaysaa, ay ku dureersanaysaa wey. Marka salaad la-aanta iyo soon la-aanta, cibaado la-aantaba Ilaahay axkaamtiisa weeye oo dushooda ku soconayso, saasay leeyihin, saasay leeyihiin weeye. Wahum marka ayagu maxwun kuwa tirtiran wey, maxwi wax tirtiran oon jirin wey. Ileen axkaamta Ilaahay baa iska wata, dushaanaday ku soconaysaa, annagu marka wax jiraba ma nihin, saasay leeyihin. Wahum ayagu maxwun wax tirtiran weeye.
Daahibun atharuhum, raadkoodiiba baaba'ay weeye. Yacni laa takliifa calayhim, takliifba ma saarno, wax saasaa jira ku leeyahay wey. Walaysa lilaahi, marka waxayba leeyihiin walaysa lilaahi, ilaahay inuusan u sugnaaninba calayhim dushooda fiimaa yu'thiruunahu, waxa ay dooranayaan ee ay falahayaan, ow yadaruunahu, ama ay ka tegahayaanba, cataabun eedayn iyo walawmun dagaal midna inuusan ilaahay ku lahayn. Wax alle waxay falaan oo dembi ah, wax alle waxay ka tagaan oo daaco aba, wax ilaahay uu ku eedaynayaba ama u qabsanayaba inaysan jirin bay sheegayaan. Balfidi arrinta iyada ah khatarnimadeeda waa gaalnimo. Waa arrintaas ninkii ku sifooba gaalnimo wey, diinta waa ka baxay. Ilaahay waxba iguma leh, waxaan sameeyo oo dembi ah maxaad u samaysay ilaahay ima leh, ima eedaynayo. Waxaan ka tago oo daacaana maxaad ooga tagtay ilaahay ima leh. Taasi wax jira maaha wey, taasi gaalnimo weeyaan. Wagaadhe walaysa lilaahi calayhim, ilaahay inuusan ku lahayn ayaga waa ka dushooda ayay sheeganayaan, fiimaa kii yu'thiruunahu ayagu ay dooranayaan oy falahayaan wey, ow yadaruunahu ay ka tegahayaan, cataabun eedeen wey, walaa loomun dagaal. Wa annahum ayagu waxay sheeganayaan kuushifuu in loo fayday biasraari alaxadiyati, ilaahay kelinimadiisa asraarteedii loo fayday, oo wakhtudifuu ayaguna la dafayba canhum xaggoodii laga dafay weeyaan, ay can anfusihim. Waxay leeyihiin annagu dad joogaba manihinba, dad naftoodiiba laga dafay waka ayaa nahay weeye. Bilkulliyati, kullinimaba dad la dafay oo maqan baa nahay wey, oo wasaalad ay ka zuushay canhum xaggooda axkaamu albashariyati, basharnimada axkaamteeda. Laa ilaaha ila Allah. Basharnimada axkaamteeda dad ay ka zuushay baa nahay bay leeyihiin. Marka waxay sheeganayaan wabaqoow inay ayagu baaqi noqdeen bacda fanaa'ihim, markay ayagu ka tageen fanahoodii, canhum can anfusihim, naftooda markay fana ila waan soo marnagow, markay naftooda ka iileen oy ka tageen kadib ilaahay maciisa waka waa soo socdaa ileen bianwaari samadiyati, ilaahay isimkiisa samadiyada ah anwaartiisa inay ku baaqi noqdeen. Annaga waxay leeyihiin adduun iyo nafteenna iyo waxaasi waan ka tagnay, waxaan baaqi ku nahay waka bianwaari samadiyati, allihii ahaa umuuraha kii loola qasdo anwaartiisaan ku baaqinahay, maca Allaahi baan baaqinahay. Waxay kaloo sheegahayaan wa annahum ayagu alqaa'ilu kan hadlaya canhum ayaga xaggooda ka hadlayaba hayruhum, qof kale inuu yahay. Waxay leeyihiin annagu haddii hadal naga soo baxo hadalkaas annagu ma lihin, qof kalaa naga dhex hadlahaya. Wa annahum alqaa'ilu kan hadlahaya canhum ayaga ka hadlahaya hayruhum, ayaga kayrkooda inuu yahay ayuu sheegahayaa wey. Idaa nadaquu, haddiiba ay hadlaan, haddiiba ay hadlaan wax hadlahayaba ayaguba ma aha weeyaan. Wannaa'ibu kan naa'ibka ka ah canhum ayaga naa'ibka ka ah siwaahum, ayaga wax ka soo haray inuu yahay oo markay hadlahayaan, markay ficil samaynayaan, dembi ahaaya kheer ahaayaba, qof kalaaba naa'ib naga ah oo xagga ilaahay ah, saasay leeyihiin wey. Wannaa'ibu kan naa'ibka ka ah canhum ayaga siwaahum inuu yahay wax ayaga ka soo haray fiimaa tasarafuu, waxay ku tasarufeen oy sameeyeenba qof kale naa'ib naga ah bay leeyihiin wey. Bal waxay leeyihiin tasaruf keliya ma ahee, bal fiimaa sarafuu canhu, waxay ka jeestaan oo ay ka tagaan wixii ay ku tasarufeen waa waxay sameeyaan. Waka bal bimaa sarafuu midun qora tasarufuu midun qora sarafuu waa shaqla soma sarafuu, wax alle waxay ka jeesteen bimacnaa tarakuu wey, waxay ka tageenna saasuu ku leeyahay. Iyo waxaan samaynayba cid kalaba annaga waka naa'ib naga aweeye. Wadalika kulluhu kidbun, waxaas been weeye, wax darajo lagu gaarina maaha uu yidhi. Sheekhan wuxuu yidhi walamaa daala alibtilaa'u lanaa, meeshaan rabnay inaan gaarsiin karin baad moodaa. Walamaa daala alibtilaa'u min halka balad ka joogo waa nagu yaro dheeraaday, wallahu aclam.